Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kusoo xirtay kulan muhiim ah oo 2 maalin socday. Kulankan wadatashiga ee ku saabsanaa dib u eegista hanaanka maareynta qashinka adag. Shirkan wadatashiga ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxa xasilinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Jubbaland, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka dowladda hoose ee degmada Kismaayo, maamulada kambaniyada maareeya qashinka degmada Kismaayo iyo mas-uuliyiin kale. Najiib Bare Salaad, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Kismaayo, ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa aada uga mahadceliyay dadaalka ay gelinayaan in kulamadan wadatashiga muhiimka ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Jubbaland.
Run ahaantii, Wasaaradda Arrimaha Gudaha waa kaga mahad celinaynaa mar kastaba in maamulka degmada Kismaayo ay si dhow dhiibla ula shaqeyso barnaamijkan maareynta qashinka sharciyad hore laga soo saaray oo maanta la rabo in wixii hore ama maadaama sharciyadda markii lasoo saarayo in badan inaan ku baraarugsaneyn, markaana markii lasoo saarayo magaalada Kismaayo nafteeda magaalo aad u yar oo kooban iska ahayd oo magaaladii ballaaratay, kambaniyaduna ballaarteen, in sharciyadaasayta dib inta loo fiiriyo wax looga bedelo. Run ahaantii, maamulka degmada Kismaayo wuxuu har habeen u taagan yahay magaaladan inay noqoto magaalo wanaagsan oo quruxsan oo nadaafadeeda ay aada u horumarsan tahay. Laba shirkaddii saddexaada hadda la siiyey contract, dowladda hoosaana siisay, laba shirkadna horey u hayeen. Waxaan arki karnaa marka waxyaabo badan oo sidii laga rabay aanan ahayn, laakiin marka sharciyadan lasoo saaray, run ahaantii isla xisaabtan fara badan aa jiri doona. Xaqiiqatan, ujeedka ama targetka aan leenahay waxaa waaye in magaaladan ay noqoto magaalo quruxsan oo kambaniyadana sidii loogu talagalay ay kaga shaqeeyaan. Ha ogaadaan kambaniyada shaqada dowladda hoosaa siisay, markay doontana ruqsad badan kala laaban kartaa. Taa horta in lagu baraarugsanaado aa muhiim ah. Haddii shaqada loogu talagalay ay qaban waayaan, dee cid shaqada qaban kartaa la siinayaa. Waxaan rabnaa marka in si dhiibla loo wada shaqeeyo, ummaddana loo wada adeego. Magaaladan waxaan ka rabnaa magaalo horumarsan, magaalo la jaanqaada magaalooyin kale. Ma ahan marka in gurigan qashinka ta laga qaado kana laga qaadi waayo oo laysaga tago 7 sac, 8 sac inta noola soo sawiro noola soo diro, wax sax maaha. Waxaan rabnaa marka in caqligu shaqeeyo, kambaniyadana ay shaqadii loogu talagalay ay gutaan, si wanaagsanna kaga shaqeeyaan. Dowladda hoose waxay mas-uul ka tahay badqabkooda, amnigooda iyo dadka qashin ku shubi lahaynba in la siiyo. Intaba annaga wixii nalaga rabay waa soo buuxinay. Marka wixii kale waxaan rajeynayaa ayaga naftooda inay buuxiyaan. Sharciga naftigiisa wuxuu kala saari doonaa waxyaabo badanoo maareen u sameyn doonaa. Waxaan rabnaa marka hadhowgaa nala dhihin sharcigaa markii la baasgareynaayo annaga waa ka maqneen. Waxaan rabnaa intiin inaa ka badataan maalinka la baasgareynayo laiskugu wada imaado, qodob qodob loo dul istaago.
Madaxa xasilinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Jubbaland, Mudane Xaaji Cabdulaahi Xaaji, ayaana si rasmi ah kulanka usoo xiray.
Waxaa jira haga oo ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha aan hagaajinay 2021-dii. Hagahaas wuxuu qeexayaa wax walba oo ku saabsan maareynta qashinka adag, hadday noqoto ganaaxa qofka muxuu ahaa qashinka meelaha aan loogu talagelin dhigo, hadday noqoto khidmada ee laga qaadayo ee muwaadinka reer Jubbaland ah, hagahaas ayuu ku xusan yahay. Hadday noqoto wax walba oo ku saabsan maareynta qashinka ee dowladda Jubbaland, hagahaas ayaan ku qeexnay 2021-dii. Aan ka wasaarad ahaanna hagaajinay. Aniga waxaan ka mid ahaa tiimkii hagaajiyaan ka mid ahaa. Hagahaas ayaan rabnaa maanta wada tashi inaan dib u eegis ku suubino oo waxa maaragtay ka maqan, wixii lagu qaldamay oo maaragta la rabo in laga bixiyo, wixii la rabo in lagu daro, waxyaalahaas kulli ayaan rabnaa maanta inaan ka wada niqaashno fadhigan. Fadhigan waxaa xigi doona fadhi kale oo berrito ah oo marka presentationka hadda la soo jeediyo oraahdiin aad ku dirsatiin oo lagu ansixin doono isla hagahaas. Hagaha luqadda af Ingiriisku ku qornaa waa la tafsiiray. Ayadoo tafsiiran waxaa idiin aqrin doono agaasimaha Abdifataax ayaan idiin aqrin doono, insha Allahu tacaala, oo af Soomaali aan kusoo tafsiirnay, si fiican nooga soo shaqeynay. Waxaan rabnaa idinkana shirkadaha iyo howlwadeennada muxuu ahaa degmada Kismaayo oo halkan ku sugan iyo guddoomiyaha inaad markhaati ka ahaatiin, wada tashigaana qayb ka ahaatiin.